Ugu horeyn arrimo dhowra ayaynu ka hadli doonaa amba ra-isul wasaaraha aan wax ku weydiin doonaa, balse marka hore waxaan jeclahay Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Professor, waxaad safar ku tagtay magaalada Cape Town iyo Johannesburg, qeybo kamid South Africa. Intii halkaasi aad joogtay, xisbiyada ugu waaweyn dalkaasi ayaad kulamo la yeelatay, uguna caansan adiga oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Si kooban bal nooga warbixi socdaalkaagii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Cabdicasiis, adiga iyo bahda Somali Cable iyo maamulkaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, safarkaygii South Africa wuxuu ku salaysnay dowladda South Africa oo ah dowlad saaxiib Soomaaliya la ah, abaal badanna loo galay markay gobonimo doonka ahaayeen, oo dowladdii Soomaaliyeed ee waagaa jirtay ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ay tababaro iyo taakuleyn siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba siisay. Abaalkaas ay Soomaaliya u hayaan. Berigan ra-iisul wasaaraha ahayna xiriir adag bay dowladdaas nolo laheyd. Saaxiibtinimadii berigaa ka abuurantay anoo daba socda ayaan la xiriiray xisbiga ANC ee talada dalka haya muddo 172 sanana jira iyo dowladdaba. Booqashaan ugu tegey waxay ahayd salaan iyo inaan isweydaarsano bal arrimaha siyaasadeed ee qaaradda iyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda South Africa. Aada iyo aaday igu soo dhaweeyeen xisbigana, barnaamijyo badan aan ka wada hadalno oo guud ahaan Soomaaliya khuseeya, gaar ahaana awoodeynta ama tababarada iyo qalabeynta xisbiyada dalka ka hana qaadayo, ugu horeeyo xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed hogaamiyaha ka ah. Kadibna jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Johannesburg iyo Cape Town ayaan booqday oo aada iyo aada u xiiseynaya iyaguna inaan is aragno, oo ama aan xisbigayga ka iibinayay ama ee aan soo booqanayo Soomaalida South Africa muddada dheer ku joogtay oo ka shaqaysata ama ka ganacsata ama wax ku barata. Gaar ahaana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town iyo magaalada Johannesburg iyo maamulayaasha ama hogaamiyayaasha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee labada magaalaba oo aada iyo aada ula shaqeeyey jaaliyadda iyo dowladda South Africaba.
Waa tahay, haddii aan kasoo gudubno arrimahaas iyo socdaalkaagii dalka Koonfur Afrika, waxaan wax kaa weydiin lahayn magaalada Muqdisho. Waad ka warqabtaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ammaankii faraha ayuu kasii baxayaa. Marka arrimaha amniga intii aad isha ku hayday oo dalka aad joogtay, maxaa dareentay?
Horta dal burbur ka soo kabanaya oo muddo dheer dagaalo sokeeye iyo ay ka jireen iyo cadaawo argagixiso iyo dhibaato, si loogu soo celiyo amnigiisa 100% shaqay rabtaa. Waxay rabtaa aqoonay rabtaa, waxay rabtaa xirfad iyo waayo aragnimo iyo dowladnimo. Waxaad moodaa inay weli dabacsan yihiin oo hay-adaha amniga dalku ayna sidii laga rabay weli gaarin. Waa isleeyahay wax badanaa ka dhiman, waa isleeyahay waa gaabinayaan, waayo aragnimadu inayna badnayn waa ognahay, laakiin haddana waxay u baahan tahay dowlad iyo shacbi isku duuban oo wada shaqeeya, oo dowladduna ay bixiso tashiilaadka laga rabo ee ama dhaqaale ama farsamo ama siyaasadeedba, shacbigana laga rabo inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Marka halkaa in gaabis ka jiro wax la qarin kara ma ahan, waa dhaliil jirta oo loo baahan yahay in la saxo.
Dowladdan intii ay jirtay waxaa dhacay dhacdooyin dalka naadir ku ah. Waxaa ka mid ahaa weerarkii Soobe amba qaraxii yaabka badnaa ee dadka aadka u faraha badan inta la xasuusta ay ku dhinteen. Waxaa xigay in guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistee, loo galay oo xafiiskiisii lagu dilay. Arrimahaasoo dhan soo ma muujinayso in amniga dowladdan aad ay ugu liidato?
Waa ku celinaya, shaki kuma jiro in dayacaadi jirto iyo gaabis shaqadii laga rabay. Dowlad waxay dowlad ku tahay inay shacbiga danahooda ilaaliso, naftooda iyo maalkooda inay ilaaliso iyo cirdigooda. Marka halkaas in gaabis ka jiro shaki kuma jiro. Waan ogahayo su-aasha waxaad iigu soo qalloocinaysaa Cali Maxamed Geedi dowladdow taageeraa, dowladdow maxuu saaxiib leeyahay. Anigu madaxda qaranka saaxiiban lahaa, laakiin siyaasadda siday u shaqayso iyo amnigu siduu u shaqeeyo waxaan kamid ahaa dadka dhaliilsan.
Weerarkii gobolka markii uu dhacay, guddoomiyihii la dilay, siduu noqday dareenkaaga ku aadan amniga magaalada Muqdisho?
Muwaadin kastee Soomaaliyeed, xil kasta ha hayo ama shacbigaba ha ahaadee, murugo ayaa gashay in naftiisu khatar ku jirto, maalkiisu khatar ku jiro, Jiritaankiisu khatar ku jirta ayaa usoo baxday. Marka arrintaasu murugo xoog leh oo heer qaran ayay keentay. Aada iyo aadna waa leesu weydiinayaa wixii ka dhacay gobolka Banaadir. Wax dalka soo maray weligeed maaha. Marka waxaa looga fadhiyaa dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay la yimaadaan sababihii waxaanu ku dhaceen iyo sidii tallaab ay uga qaaday lahayn ciddii ka mas-uul yahayd ama ciddii shaqadaas gabtay ee dayacday. Adduunka waxaanoo kale markay dhacaan, cid baa mas-uuliyadda qaada oo tallaab laga qaadaa oo la xiraa oo la maxkamadeeyaa oo shaqada laga saaraa. Marka dowladda weli baaris inay u socoto ayaan maqlayaa, waxaana looga fadhiyaa inay warcad ka soo saarto arrintaas.
Baaristii hordhacda ahayd ee soo baxday ma ku qanacday siyaasi ahaan?
Hordhac wax la yidhaaho lagu qanaco adduunka ma jiraan. Iyadoo dhammaystiran ayaa laga rabaa inay soo hordhigaan shacbiga Soomaaliyeed iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka.
Haddii aan u gudubno dalka Soomaaliya, waxau diyaargarow iyo xiidxiidasho ugu jiraa doorasho madax bannaan inay dhacdo oo siyaabo kala duwan doorashadu ilaa iyo iminka aysan caddeen. Rajadaada ku aadan doorasho qof iyo coda inay soo dhacdo amba ay dhacdo sanadada soo aadan?
Horta dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo mandatekeeda ama waajibaadka la siiyey ama natiijada laga sugayo waxa weeye dalka inay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Waxaan la soconnaa in sharci xisbiyadii sharciyadoodii waa shaqeeyey, xisbiyadii waa dhismayaan, diyaargarow bay ku jiraan, laakiin sharciga doorashooyinka waxaan la socdaa inuu baarlamaanka yaallo. Dowladda Farmaajo inay u socoto doorasho waxaa daliil looga dhigi karaa ama looga fadhiyaa in sharciga doorashooyinku uu baarlamaanka maro. Haddii sharcigu meel maro in doorasho loo socdo, adduunkuna waa fahmaya, shacbiga Soomaaliyeedna waa fahmayaan, waana ku farxayaan. Baarlamaanka uu yaalaa, lagama doodin weli. Marka sababta yaa leh? Sababta ma waxaa leh madaxweynaha? Ma waxaa leh xukuumadda? Ma waxaa leh baarlamaanka? Ma waxaa leh shacbiga? Su-aashaas ayaa taagan. Anigu waxaan qabaa baarlamaanka uu yaallaa sharcigu iyo baarlamaanka looga fadhiyaa inay sharciga meel mariyaan si tallaabooyinka ku xiga iyo doorashooyinka loo galo habraacooda.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay sharcigan baarlamaanka hor yaallay, guddiga hadda loo saaray golaha wasiirada ka soo dhammaaday doorashooyinka, inuu yahay sharci inta badan dastuurka hor imaanaya. Marka taasoo ma keenayso ciriiri iyo daahitaan mar kale ah?
Horta baarlamaanku iyaga ayaa sharciga dejiya. Wixii dastuurka ka hor imaanaya iyagaa laga rabaa inay ka taxadiraan. Haddii qodob dastuuriyuhu danta ummaddu ay meel kala gashan, iyagaa laga rabaa inay bedelaan ama wax ka bedelaan. Laakiin marmarsiino noqon mayso, doorasha dhici mayso sharcigiyaa dastuurka ka hor yimidoo baarlamaanka iska haysta, marmarsiino noqon maysaan qabaa.
Haddii aan usoo laabno isla arrimaha doorashooyinka, dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay faragelin xoogan ku hayso, sida siyaasiyiin badan ay sheegayaan, doorashooyinkii maamul goboleedyada, oo weliba arrinta Jubbaland iyo Galmudug ay qayb ka tahay. Annagoo taas usoo laabanayno, marka hore muxuu kula ahaa socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku bixiyey qaybo kamida Galmudug? Ma mira dhalay? Ilaa iminkana buuqu ka taagan yahay.
Galmudug anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaan, haddaan anigu ahaan lahaa ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, deegaan kasta, dowlad goboleed kasta, ummadda dhisatay ee dowladdu ku taageertay in la siiyo iyaga xorriyadda inay inta tashadaan doortaan maamulkooda hogaamin lahaa. Hogaamiye kasta oo ka soo baxa doorasho ku soo baxa xaqa oo xalaal ah ma qabo inuu dhib u geysan karo ama inuu caqabadayn karo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Marka anigu mabda ahaan waxaan aaminsanahay in dadku dad madaxdooda doortaan, ama heer dowlad goboleed ha ahaadaano ama ha ahaadaano heer qaran. Wax farangeli la yidhahna anigu ma aaminsani in lagu sameeyo. Sawaxanka iyo dhibaatooyinka la sheegayo waan maqlayaa, oo ama hadda sidaad u sheegtay Galmudug ka dhacaya ama Jubbaland ka dhacaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed inay farsamada ka kaalmayso, inay ku ilaaliso dastuurka ma waafaqsan yihiin habka ay wax u dooranayaan laga rabaa. Faragelin kale iyo wax kale inay anigu sameeyaan ma aaminsani, mana qabo in la farageliyo.
Waxaan xasuusanaa ra-iisul wasaaruhu inuu waqti badan ku bixiyey, ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana la miday la-yahay damaca Ahlu Sunna ay ka leedahay in qabaa'ilaadka qaarkood ay maamusho iyo hanaanka waxqaybsiga awoodaha. Inta Ahlu Sunna ay leedahay waxaan isku rabnaa caasimadii, tiro xildhibaano ah iyo awood qaybsi, ayadoo maamulkii Galmudugna si loo sheegayo in iminka uu burbursan yahay, maamul halkaaba ka jirin, mar haddii madaxweynuhu gacanta uu ka taagay Xaaf.
Wax ma la qaybin karaa aad is leedahay haddii aan dib u heshiisiin dhaba loo laaban?
Horta hay-adaha dastuuriga ee qaranka Soomaaliyeed waxay ku fadhiyaan awood qeybsi nidaam qabali ah oo la yidhaahdo 4.5 ama 4.5. Marka anigu kama shaqaynin, cidna kalama doodin. Ahlu Sunna waxay ka mid tahay bulshada dad Soomaaliyeed waaye oo kamida qabaa'ilka dega gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Marka nidaamkii qabaliga ahay ee Soomaaliya wax ku qaybsanaysa waxaan ahayn in meesha la keeno naftarkeeda su-aalu ka taagan tahay. Sheekh hebel kasta iyo oday hebel kasta ee Ahlu Sunna ku jira qabiilo ku tirsan yahay. Waxaanan wada ognahay in Soomaaliya Galmudug markii la dhisaayo 11 beelood in wax lagu qaybsaday. Wixii aan ahayn qiyaastaas iyo cabirkaas inay dhibaato keeni karaan waa aaminsanahay. In laga leexdo ee loo noqdo awood qaybsiga qabaliga ah ee Soomaaliyeed intii looga gudbayo xisbiyo iyo doorashooyin madax bannaan ayaana qabaa.
Haddaan usoo laabanno intii ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaa Galmudug, dowladda Soomaaliyana dadaalka ay ku bixinaysay sida ay sheegtay dhismaha Galmudug, waxaa dhacay shir qabiilaadka qaar ay ku qabsadeen Hobyo. Shirkaasi iyadoo abaabulkii uu socdo, ra-isul wasaaruhu halkaas uu joogo, dowladda Soomaaliya way gees martay, mas-uul ka mida ma uusan tegin, tala kuma darin, warar qaarna waxay sheegayaan inayba diiday. Ma kula ahayd shirkaasi dowladdu inay ka hor timaado?
Horta iska daa beelo tiradaa iyo muggaas lehe, laba qofoodoo Soomaaliyeedoo wax ka dhexeeyaan ama dhalasha ha ka dhexeyso ama dano kale ha ka dhexeeyaane, inay wada hadlaan ee ay ka wada hadlaan waxa ka dhexeeya oo aniga waa ila wanaagsan yihiin. Beelaha Soomaaliyeed ee Hobyo ku shirsan waa qayb aada u culus oo kamida beelaha Galmudug. Hadday inta meel fadhiistaan heshiinayaan, in loo caga dhigo oo la sugo ayay ahayd, ee wixii ka soo baxa wax lagu darsado si uu u hana qaado ama u anba qaado shirka Dhuusamareeb lagu abaabulayey ee dib u heshiisiinta laga rabo, kadibna la rabo in Galmudug oo midaysan ay dhistaan maamulkooda, dowladduna ay ku kaalmayso facilitieskii iyo taageeradii iyo farsamadii. Marka anigu aad iyo aadaan arrintaas isu weydiiyey, waxaanan qabaa inaan laga didin, lianna dowladdu waa shacbiga, xildhibaano qaranaa jooga. Waxaan dhegaysanayey Senator Cabdi Qaybdiid oo leh: "War beelaha halka fadhiyow, laba arrimood mid halaydin laba ha laydinka helo: wixii horoo hallaabay in la saxo iyo wixii maqan ama dhiman in si nabada lagu raadsho." Labadaa hadal aada iyo aaday aniga ii taabteen. Waxaanan qabaa dad Soomaaliyeed oo culamaa udiin leh, oo odayaal dhaqameedyo leh, oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh, oo aqoon-yahano leh inayna wax ku dheeli karin aan aaminsanahay. Soomaaliduna wada xaajood ayay wax ku xalisataa, aan wada hadalnana waxay u dhammaanaysaa aan heshiino. Marka arrintaas waxaan qabaa dowladda waxaan ku boorin lahaa arrintaas inay dib u fiiriso ee ay isku daydo inay soo xarogeliso shirka iyo wixii ka soo baxaya, si loo helo Galmudug oo maamul ah oo dowlad goboleed loo dhan yahay laga dhisay ee ka amba qaada halkaas la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Hadda Galmudug arrinteedii waxay gabagabo ku tahay amba ay kusoo biyo shubatay Galmudug oo aan maamul lahayn, Dhuusamareeb oo gooni ah, Cadaado oo gooni ah, Hobyo shirar ka socdo, Gaalkacyo go-aan kale leh iyo magaalooyin kale oo qabiiladooda ay leeyihiin. Qaabka wax loo qaybsada cadaalad ma ahan, welina waa qabyo. Ra-iisul wasaaruhu wuu soo laabtay. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda Soomaaliya iminka waxay ku wajahan tahay Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen wax walba oo ka soo baxa inaysan xalaal ahayn haddii aan la marin nidaamyada ay wadato wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaasi bal ka waran.
Horta waxaa ka dhacaya Jubbaland waa maqlaynaa, waa la soconnaa. Beesha caalamka madaxdeeda tagtay oo heerar kala duwan ah, Qaramada Midoobe ha ahaato, Midowga Afrika ha ahaato, IGAD ha ahaato. Warbixinada ka soo baxayana in doorashadu dhacdo, beesha caalamkuna goobjoog ka ahaato, sanduuqna lagu kala baxo ayay ku soo biyo shubanayaan. Dastuurka Jubbalandina in la ilaaliyo. Intaas ayaan ka maqlaynaa beesha caalamka. Dowladda Soomaaliyeed waxaan maqlaynaa Jubbaland iyo tiri waxaan u jarnay xiriirka, iyo dowladdii oo wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay leedahay aqoonsan mayno wixii ka soo baxa. Sideedana waxaa la rabaa waayo aragnimada in cashar laga qaato. Kiiskan oo kale waa soo maray, waa xasuustaa Jubbaland markii la dhisayey ay bilowga ahayd, Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa talinaysay, wasiiro iyo ra-iisul wasaare iyo isaga iyo kulli meesha waa lagu mashhuuray. Waxay ku dhammaatay haddaan annaga warkeena la yeelin wixii ka soo baxa aqoonsan mayno. Maalin caday waxoodi dhisteen sidii laysu jiijiidana aakhirkii IGAD iyo Etoobiya inta dhexdhexaadisay aqoonsadeen. Marka aqoonsan mayno iyo annaga waa xiriirkii aan jarna iyo xal Soomaaliyeed maaha. Waxaan qabaa xalka Soomaaliyeed in loo raadsho dhinac kale oo ah wada hadal iyo wada xaajood iyo isqiimeyn iyo istixgelin iyo isdhowrid. Waxaa la rabaa qofka weynu inuu qofka yar dhowro, qofka yarna waxaa la rabaa qofka weyn inuu ixtiraamo. Haddii la waayo meeshaas isu imaansho iyo midnimo iyo wada shaqeyn baa dhumaya. Marka waxaan qabaa arrintaas iyadaa in dib loogu noqdo. Soomaali badan oo waxgarato, mas-uuliyiin kala duwanana jirtee, in arrimahaas ina faraha ka bixin oo lasoo xareeyo.
Laakiin Axmed Madoobe qudhiis waxaa la leeyahay jawaan uu afka ka xirto waa Jubbaland, isaga ayaa maamulaya guddigii xildhibaanadii, wuxuuna rabaa mar kale inuu soo laabto. Taa qudheeda dowladdu samaysan xaq u lahayn, maadaama qabiilaadkii iyo dadkii ay qaylinayaan in Axmed la yiraahdo waxaan cadaalad ka dhig.
Anigu horta fikirkayga Soomaalida waa taqaanaa, ma gagabado, runtana kama leexdo. Dowladdu inay tagtay ahayd ee aragta iyada naftirkeedu waxa dhacaya. Dowladdu talay leedahay, dastuurkii qaranka oo waxa dhan ay ku dhisan yihiin ay mas-uul ka tahay. Dastuurkii dowlad goboleedka Jubbalandina waa shaqaynayaa. Haddii beesha caalamka iyo intii Soomaaliya oo kale oo tagta oon dowladda ahayn ay leeyihiin brocessku wuxuu ku salaysan yahay dastuurka Jubbaland. Jubbaland afar shan jeer baa doorashooyin ka dhaceen, iyadaana ismaamuleysay, amniga suganaysay, iyadaa hogaaminaysay guddiyadeeda iyo akhyaarteeda ayay ku andacoonayaan. Waxaan isleeyahay marka anigu wax kalaa leysku diidan yahaye, arrintu sida loo malaynaya ama inay ahayn baan isleeyahay anigu. Axmed Madoobe waa wuxuu soo hogaamiyey Jubbaland muddo, ma maroogsan karo. Muxuu ahay xukun waa la doortay, meesha qora kuma qabsan. Hadduu tartamona inuu guuleystana waa suurtagal, in laga guuleystana waa suurtagal, laakiin in la sugaa la rabaa.
Go-aano isdaba jooga ayaa dowladda ka soo baxaya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo weliba qoraallo muujinaya mararka qaar canaan ah. Ma ku saxan tahay dowladdu inay u yeeriso qaabka ay wax u dhacayaan maamulka Jubbaland?
Dowladdu haddii dastuurka federaalka la khilaafayo ayay awood u leedahay inay ka joojiso wixii dastuurka burinaya. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed awoodaha uu siinayo dastuurku waxaan qabaa inay xaq u leeyihiin inay ku shaqaystaan. Wixii xadguduba ama dheeriyana in laga reebo anigu waa aaminsanahay. Laakiin haddee dowlad soo xirxiri karta dadka oo awooddaas le weli ma hayno. Marka macaamil iyo wada xaajood iyo farsamo iyo isu tanaasulaad in arrinta lagu wajaho ayaan qabaa anigu. Haddii qoloba tidhaahdo car iyo wir, qarankaanu meesha u socdo su-aal baa ka imaanaysa. Waxaana rajeynayaa in cid walba tanaasul la timaado. Soomaalida waxaa la yidhahdaa tanaasulna ma taqaano, aan wada guuleysanana ma taqaano, aan kala adkaanay taqaanaa.
Waa tahay, arrinta Jubbaland waqti badan aysan naga qaadanin, inkastoo doorasho way dhiman tahay. Cali Maxamed Geedi, waddankan ra-iisul wasaaraad ka soo noqotay, siyaasi joogo oo waxaa tahay wax walba og. Haddii aan usoo laabanno arrin waxaa jirta dowladdii, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintiiba ka dhex taagan oo si dowladdu inay u diidan tahay la moodo, oo ah maqaam gobolkan Banaadir uu yeesho maadaama la galay nidaam federaala. Marka hore waxaan si kooban inaad iga jawaabto waxa aad ka aaminsan tahay in magaaladan maqaam ay yeelato.
Horta inaan koobo ma sahlana, lianna waxaan rabaa aniguna taarikh dadka baro. Dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay, jabhadihii burburiyeen markii lagu kala tegey ee Soomaaliya dagaalo sokeeye gashay ee la kala qaxay ee la kala firdhiday, shir ayaa Jabuuti lagu qabtay. Shirkii Jabuuti la isugu yimid oo Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistee, oo Cali Mahdi lagu dooran doono, Soomaaliya waxay tidhi annagu ma doonayno Muqdisho caasimada, waana la ku dilay, waana la ku dhacay, hantideena ayaa lagu burburiyey, waa ku kala tagnay, ma doonayno. Dadaal dheer ayaa loo galay in lagu qanciyo war caasimaddu waa dastuuri, dastuuray ku timid iyo afti dadweyne kuma imaanin rabitaan qof iyo kooxe. In caasimadii Soomaaliyeed aan lala dirinin. Muqdisho ma dagaalamin, dhul ma dagaalamin, dadaa dagaalamaya, caasimadda in la dhowro. Soomaalida waa aqbashay. Soomaalida markay aqbashay haddana waxaa ku xigay shirki kale ee Cabdulqaasim Salaad Xasan madaxweynaha oo ahay, sidii oo kale loogu ballamay intaas maqaam ha loo sameeyaa la dhahay.
Maqaamka ha la sameeyo waray noqotay buu ku qoran ilaa dowladdii aan anigu ra-iisul wasaaraha ka ahay la dhisay ee haddana lagu qoray axdi qarameedkii inay maqaam loo baahan yahay. Maqaamkii in loo baahan yahay shaki kuma jiro. Maqaamkii waxaan aaminsanahay 2007-dii bilowgeedii inaan u helay miisaanid in la sameeyo, in shir maalin cad intaan qabanay wasaaradda warfaafinta ka dhacay oo wasiiro badan joogeen iyo civil society dad la yidhaahdo, oon ka xasuusta Abukaato Cumar Dhegey, la yidhi waxaan sameynaynaa charterkii in la daraafgareeyaan ogahay. Charterkii markii la daraafgareeyey, iyadoo aan hindisaheeda wado in deegaanada gobolka Banaadir laga doorto councilo oo doorasho lagu keeno guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, ayaan shaqada ka tegey. Shaqadii waxaa meesha ka amba qaaday ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waana hirgashay oo waatan golo deegaan oo ka kooban 69 xubnood la doortay ee guddoomiyihii gobolka iyo duqa magaalada lagu tartamay ee uu ku guuleystay Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Cusmaan Cali nin la yidhaha Dhagaxtuur oo hadda agaasimo guuda. Council la doortay iyo guddoomiye la doortaan meesha ku ogeynay. Waxaa timid dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, waa kala diriyey, gadaalaa loo noqday. Waxaa ka dambeysa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh oo la rabay inuu dhammaystiro ama uu sameeyo maqaamkan, tallaab looma qaadine waa laga tegey. Hadda waxaan maqlayaa oo doodaha ka socda ee magaaladan iyo Soomaaliya gudaheeda ka mid a inay iyagii leeyihiin maqaamka maxaa loo samey la'yahay, oo iyagu maxay u samey waayeen?
Iyagoo ah
Madaxweyne Sheekh Shariif golada la doortay oo guddoomiye goboloo la doortay ayuu u yimiday, isagaa baaba'shoo kala diray. Maantana wuxuu leeyahay maqaamkiyaa la rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano madaxweyne ahay, tallaab uma qaadin dowlad goboleedyada markuu dhisayana waajib ayay ku aheeday inuu maqaamka Muqdisho meel saaro, xuquuqda dadka deegaanka iyo xuquuqda ummadda ee caasimadda u taaba inuu meel saaro, oo Muqdisho yeelato mathalaad iyo madax ay dooratay ummaddu oo u shaqaysa una adeegta. Hadda xaaladda waa arkayaa madaxweyne Farmaajo maamulkiisa, waxaan arkayaa xildhibaano iyo abaabul beelo oo Muqdisho ka socda laleeyahay maqaamkiyaa dowladdu diidan tahay. Maqaamka horta yaa samaynaya? Ma waxaa samaynaya shacbiga mise baarlamaanka? Yaa samaynaya horta maqaamka? Waxaa samaynaya oo looga fadhiya oo dastuurku sheegaya baarlamaanka labadiisa aqal, iyagaa laga rabaa. Shacbigu waxay rabaa inay weydiistaan ay xaq u leeyihiin, laakiin waajibku wuxuu saaran yahay baarlamaanka labadiisa aqal inay ansixiyaan. Weli ma arag xildhibaano inta mooshin geeyo baarlamaanka labadiisa aqal mid ka mid a dhahaya maqaamkii Muqdishoa loo baahan yahay ee miiska garaacaya. Marka haddii shaqadoodii inay gabeen aniga ay ila tahay, ma inay shacbiga kiciyaan oo dadka isku diraan oo dowladda shacbiga madaxa ayay u socdaan? Waxaan soo jeedinayaa Soomaaliyey, baarlamaanku ha ansixiyo, ha ka doodo maqaamka magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Farmaajo ma marka uu xukunka ka dego osan dhihi doonaa maqaamka hala sameeyo? Intuu madaxweynaha yahaa laga rabaa in maqaamkii Muqdisho la helo, inay ummadani mathalaad yeelato, in 3 ilaa 4 milyan oo shacbi yaho ayna mathalaad lahayn, inayna adeegyo bulsho iyo ummaday doorato la xisaabtami karta aanay lahayn. Marka waxaan qabaa anigu, jaalle xildhibaano saaxiibaday shaqadoodii waa qaban waayeen, iyay shacbiga iyo dowladda isku dirine. Waxaa la iska rabaa in loo wada guntado oo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa iyo baarlamanka iyo Soomaalida isku duubano inay la yimaadaan maqaamkii Muqdisho si ummaddan u hesho adeegyo bulsho iyo ummaday doorato ay la xisaabtanto, hadday xilka si fiican ugu fuli waayaan ay ka qaado.
Marka waxaad leedahay maqaamka aniga raalli ayaan ka ahay, laakiin nidaam sharciga ha loo maro.
Anigu waxba kuu sheegay oo waxaan ku yidhi hindisaha maqaamka in la sameeyo charterkiisii ama dastuurkiisii weli computerkayga ku jiraa, aqoon-yahanadii sameeyena waa joogaan, magaaladay joogaan. Waa kuu sheegay, waxaa kamid ah Abukaata Cumar Regi, waa la hayaa. Marka haddiiba hindisihii jiro, dowladdaa laga rabaa inay la timaado go-aan inay qaadato ee sharciga ay mariso ee labada aqal ee baarlamaanka ansixiyaan, ummaddaanu si u hesho matalaad iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Marka anigu ma qabo buuq lagu sameeyo, waxaan qabaa in jid sharciya la marsiiyo. Shalay anaa diidanay anoo madaxweynea, shalay anaa diidanay anoo wasiir ahay, Shalay anaa diidanay anoo xildhibaan ahay, maantana waxaan leeyahay hala sameeyo. Waxaas caqli maahina. Waxaan qabaa Soomaalida inti isku noqoto oo xisaabtanto, madaxda qaranka ee maanta jirtana iyo iyaguna kuwan hadda sheegayo kale biri noqon markay xilka ka tagaan ay dhihin hala sameeye, ha lagu dhaqaaqan qabaa.
Dadka hadda ka shaqaynaya samaynta maqaamka waxay isugu jiraan xildhibaano deegaanka ka soo jeeda iyo kuwo kale oo aragti ahaan aaminsan in gobolkan maqaam loo sameeyo. Ma la xiriirtay oo aragti iyo fikir iyo ma la wadaagtay si wax qurux badan loo helo?
Anigu mar kasta waa ku taliyaa waxa wanaagsan ee ummadda wadan ah. Maqaamka Muqdishona dhowr jeer ayaan cabiray. Maqaamka Muqdisho buuq iyo qaylo iyo fiiri, hay-aduhu shaqada waa kala leeyihin. Maxaa shaqa isugu daray xildhibaano iyo qaybo bulsho iyo madax dhaqameedyo iyo maxaa isugu daray shaqada? Waxaan arkaya anigu hadda maalin dhaweed markii aan shirka u dambeeyay anoo jooga ee South Africa, waxaan arkaya xildhibaano dhahaya shacbigow waxaad rabtaanaan samaynaynaa, oo waxay rabaan waa horaba loo wakiishay awa shaqada maxay uqaba way xildhibaanada dhahaya hadda waxaad noo dirtaanaan qabanaynaa, waa aragtaan filaya horaaba loogu igmaday, aawo shaqadoodii. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa wuxuu nidaamay rabaane, hiddi hoobe iyo iska dabayac ma rabto, wuxuu nidaamay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa, anigu waxaan ogahay in gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay, in wasaaradda arrimaha gudaha uu la wadaagayay, in golaha wasiirada la geeyo, baarlamanka loo gudbiyo maqaamka. Broseskaasay rabtaa.
Waxaa jirta aragti aada u soo xoogeysanaysa oo ah gobolka Banaadir markii laga soo gudbo caasimadda magaalada Muqdisho ah, gobolka Banaadir dad gaara inay leeyihiin. Fikirkaas ma qabtaa?
Soomaalidu saddex waay. Qof deegaankan asalkiiba loogu yimid oo u dhashay, qof yimid ee xuquuq ku yeeshay, iyo qof ku dhashay oo xuquuq ku yeeshay. Saddexdaas kategoriya dalka kan jirta. Waagay deegaan ahayd qabiil, gobonnimada intaan la qaadan ayay aheedaa qabiil ka talinaya. Markii dowlad la noqday, deegaanka dadkii loogu yimid xuquuqay leeyihiin gaar. Adduunkayna ka jirta caasimadaha adduunku dhulka ay qabtaan dadka loogu yimid xuquuq siyaasadeed oo gaar ah la siiyaa. Xuquuqda bulshada, xuquuqda dhaqaalaha, xuquuqda amniga waa lala wadaaga. Xuquuqda siyaasadeed macnaha waxa weeye iyagaa xukumaya, iyagaa hogaaminaya. Laakiin meeshaanu caasimad wey. Caasimadda maxay noqotay? Dad deegaanahoo loo yimid iyo muwaadiniin ay caasimad u tahay oo hanti ku leh oo canshuur laga qaado. Marka haddaad adigu leedahay afar daarood ku leedahay Muqdisho oo aad timid 1964-tii ama 65-tii aad timid, laakiin afar daarood oo canshuur laga qaado aad leedahay, miyaadan muwaadin ahayn? Canshuurtaas adduunka taxpayer, canshuur bixiyaha lagu xisaabtama. Macno bixin mayso aniga inaan ku dhasho muxuu ahay Banaadir meelaan anigu Xamar aan ku dhashay, inaan meel kale ku dhasho ee aanan magaaladan ku lahayn cariish yar ee aan idhaahdo anaa iskale, wax shaqayn kara ma. Waxaa la rabaa dadka deegaankuna xaqay leeyihiin, dadkay caasimadda u tahayna xuquuqay leeyihiin. Marka waa la isku dari karaan qabaa, waa loo qaybi karaa xuquuqda. Ma aaminsana in la yidhaahdo maanta reer hebelaan nahay, muxuu ahay oo deegaanka annagaa qaadanayna, lianna had waa maqlaya dooda meeshaad ka keentay iyo doodaha socday ka mid tahay. Annagaa si gaara u samaysanayna dad dhahayo xildhibaanahan arkaya si gaara wax loo sameeye maa Soomaaliya anfacayo oo caasimad anfacayo si gaara, si gaara macnaheeda waa kasi sooma annagaa samaysanayna xildhibaana.
Haddii la sameyn waayo yaa looga fadhiyaa?
Haddii la samey waayo dowladdaha ku weynaysa waajibaadkeeda iyo xilkeeda. Magaaladan waxay rabtaa xuquuqdeeda inay hesho. 4 milyan oo Soomaaliyu dad lama mathali karo, xuquuqna ma lana dhihi kara ma jiro.
Waa tahay.
Shacbigu awood uu leeyahay. Ma haddii sidan ay kusii socotona waxaa imaan karta in reaction uu yimaado, falcelis shacbiina uu yimaado. Marka haddii dowladdu samayn weyso, tan ku xigtaa samaynaysa, laakiin fawdaa la samaynaya, markaasaa magaalada lagu kala tegaya. Caqli maahan qabaa anigu.
Waxaa tahay siyaasi islamarkaana xilal ugu weyn dalkan ka soo qabtay, ra-iisul wasaare soo noqday. Waxaa jirta su-aal dadkeena meediyaha iyo bulshada isku qaban weysa oo ay ka mid tahay hogaamiyaal xisbi oo haddana ah la taliyaal madaxweyne. Marka arrintaas say isku qaban kartaa in qof uu noqdo hogaamiye xisbi siyaasadeed ee loolan ku jira ee la rabay inuu dhaliilaha dowladdii wixii muujiyo, haddana la taliya madaxweyne ah?
Horta anigu Hogaamiyaal xisbiyo oo la taliyaal madaxweyne ma aqaano. Sideedana hadda ka horna wax badan aan ku celceliyey, xisbiyada mucaaradka ahaana la yidhaha, xisbiyo mucaarada weliba lama gaarin. Markay xisbiyo xukunka ku tartamaan ee mid guuleysto oo xisbul muxaafid noqdo, xisbul muxaafid noqdo, ayaa inta kale mucaarada yidhaha. Madaxweyne Farmaajo wuxuu meeshan ku fadhiyaa waa ogtiin, waxaa lagu doortay 4.5. Marka xisbi maaha, xisbi muxaafado hadduuna jirin xisbi mucaarado ma jiro. Waxaan nahay kooxo siyaasadeed iyo xisbiyo diyaar garoobaya inay xisbiyo u gudbaan. Hadda weli waa ogtiin, waxaa process ku meel gaara. Marka ma aaminsana anigu hogaamiye xisbi oo la taliya madaxweynaha, sharci maaha.
Dowladda Soomaaliya marka laga soo reebo in siyaasad ahaan dalkan dowladda la ilaashado dowladnimada, wax kaloo dowladda kaa dhexeeya ma jiraan shakhsiyan ama saaxiibtinimo ama taageero?
Aniga Madaxweyne Farmaajo saaxiibaan nahay, ra-iisul wasaare Xasan Sheekh saaxiibaan nahay, laakiin siyaasadda dalka lagu hogaaminaya iyagaa ka mas-uula. Haddii ay jid fiican ku socdaanna waxaan leenahay socda, waa fiicantihiin. Hadday khaldan yihiinna waa la dhaliilaya, dhaliilna ma diidi karaan. Dhaliil macnaheedu waxa weeye isa sax, waxbaa kaa qaldane. Laakiin waxaan uga duwanahay siyaasiyiin badan ee haddii sidaan raba aan la yeelin hala burburiyo wax.
Laakiin waxaa jira leeyahay siyaasiyiin dowladdu ay u diiwaangelisay qaab la taliyaala oo dhaqaalo ku qaba dowladda.
Yaa ka mid a?
Dhowr siyaasiyiin mar kasta oo mucaaradku hadlaan waxay yidhahdaan dadka dowladda taageersan waa dad xafiisyada dowladda lacag ka qaata.
Inay sheegaan la rabaa. Anigu ma aqaano. Anigu waxa Cali Maxamed Geediya la yihahdaa, ra-iisul wasaare horaan ahay, taariikhan dalkan ku leeyahay, odayaashii dowladdan dhalaan ka mid ahay. In wax lagu dheelana ma ogoli, dowladduna inay wax ku dheesho ma ogoli, siyaasi iyo qof kastoo muwaadinu inay wax ku dheesho ma ogoli. Waxaan aaminsanahay haddii xataa inta la dhaliilo ay isa sixi waayaan, waktigoodaa tirsamaya, maalin walba waa go'aya, mandateku waa dhammaanaya. Qofkii ummadda waxu qaba waayana berita waa iska baxaya, hortoodana la bixi jira. Marka ma aaminsana anigu. Waa dacaayada waay inta badan. Waa jiri kariyaa qof saaxiib la ah. Aniga Farmaajo saaxiib aan lahay, mushaar ima siiyo, kama tirsani maamulka. Waa aadaa la ii dhowr aho, protocol sharci aan leeyaho caalamiya, ra-iisul wasaare horaan ahay, protocollaa jira, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore in la dhowro waa sharci, la ilaaliyo. Waxaas waajibka waxaan ahay egalama dhexeeyaan.
Dowladda hadda jirta muddadii ay talinaysay marna way cusbeyd, marna shaqaday ku dhex jirtay, haddana gabagabay ku dhowdahay. Intii dowladdan ay jirtay waa qiimeynaysay, waa joogtay, xisbiyaad hogaamiye ka tahay. Dowladdan meeshii laga rabay ma taagan tahay mise way ka hooseysaa dadka Soomaaliyeed filashadii ay kala hayeen?
Runtii dowladdan markii la doorto madaxweyne Farmaajo, waad ogtihiin sida loogu soo baxay. Wixii laga sugayey ee ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay wax badan ayaan qabsoominaan qaba anugu. Ama tabaro ha diido, ama talaxumo ha diido, ama garasho la waxaan ku tilmaama, laakiin meeshii laga sugayey iyo rajadii la qabay lama gaarin, loomana dhawaan.
Ra-iisul wasaare, waxaan fursad kuu siinayaa daqiiqado kooban, maadaama ciidan ugu soo dhowdahay, inaad dadkaaga tiraahdo ciid wanaagsan.
Aad aad u mahadsan tahay. Horta intaan aanan ciidda u gudbin, waxaan rabaa inaan mar kale u tacsiyeeyo xaaska iyo waalidiinta iyo caruurtii uu ka dhintay guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo ehelada iyo saaxiibada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacbiga gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Isaga iyo intii la geeriyootaba waa u tacsiyeynayaa. Intaa markaan kasoo tagana, berita waa ciid. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka guud ahaanba ay ku ciidaan ciid wanaagsan, Ciid al Adxa wanaagsan baan leeyahay. Hambali ayaan leeyahay, idinkana hambali ayaan idin leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi oo barnaamijka marti noogu ahaa. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.